My homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy.
Hallo, assalaamu calaykum guys, waa saaxiibkan CK. Waa mar kale iyo barnaamijkii Maxay Fanka Ku Joogaan iyo waxa aan idin wada maanta. Waa tahay, markana fanaanka ugu horeeya ama fanaanada ugu horeysaan maanta ku bilaabi doona barnaamijka, Haniyeta. Inta aan guda gelin falanqeynteeda, bal horta ila soo qiimeeya.
Xidiga jamashada ma beera, maxiiqa makuu xabiiba, maxiisa makuu xusuusta, gayaanka makaa xigtaysta.
Waa tahay, sidaad u jeedeenba, Haniyeta oo ah gabar aad iyo aad u cod macaan oo fankana ku cusub. Haniyeta, maxaa tiri? Maxiiqa makuu xabeeba. Waa ku tuugaa, hanagu xiiqin, hana nagu xabeebin. Cisbitaalka toos waa, haddii kale 30 kiilaa tahay. Midda kale, fanaaniinta kale falaq falaqda waa ka reebayay inay guriga talaagado badan soo dhigtaan. Adiga laakiin waa ku tuugaynaa, sideed talaagada soo dhigo, 30 kiilo. Qofka ugu culayska yar fankaa tahay walaalay. Sideed talaagada guriga soo dhigo, codkaagana waa macaanya. Videoga videoga ku xigo adoo xoogaa falaq falaq soo yeesha aanoo balan horumar wacanaa ku leenahay. Waa tahay, markana fanaanada labaad, Kaafiye Xurmo. Kaafiye Xurmo, inta aan falanqeynteeda u gudagelin, iyadana bal ila soo qiimeeya. Waa tahay, sidaad u jeedeenba, haadaa falaq falaq min akbar falaq falaq, macnaha waa falaq falaqda u weynay. Adiga fanka 100% waa lagugu heesa doonaa oo annagaaba rabnaba inaad fanka sii joogtid, hanaga tegin aan ku leenahay. Codkaaga waxba igama gelin. Wax aryaa maalaa saarneed. Falaq falaq best, falaq falaq min akbar falaq falaq. Laakiin waxaa iga yaabiyey kaale wixii ag taagnaa oo lugaha 11-ka lahaa, ma ninaa mise waa naag? Bal ishaan u dhaweyn. Yaa qofkaas lugaha 11-ka leh waaba naag, kawar nin iska soo dhigtay. Haddaaba mar saas yidhi, aniga waxaa waaye wax ka qabasho ma leh, ka haris waaye. Ar magaaladii Muqdisho ahayd xaytaa amateedka u furme haa hooshiina wata. Waa tahay, markana fanaanada xigta, Fartuun. Maanta magacaaba iga gadanba. Inta aan guda gelin, ila soo qiimeeyahay, maxaa sugaysiin?
Midkay boholyowga iyo cisqiga igu beerayba, intuu balantii ka baxay wadnaha barbariga la tegay, intuu balantii ka baxay wadnaha barbariga la tegay.
Sidaad u jeedeenba, Fartuun maanta abuu suuraa la dhameeyey, derbigaa dhinac lagaa soo fiirinaa macnaha. Yah, haddana ishaa waxaa lagu siinaa wax kale, wax kale. Fartuun maanta welcome, falaqfalaqdeedana waa diyaarsan tahay. Welcome to guriga fankan ku leeyahay. Hore u soco, hore u soco. Waa tahay, markana fanaanada xigta, Xamdi Dheeman ama Xamdi Dheeman, waa gabadha ugu da-da yar fanka Muqdisho, 18 jir macnaha. Inta aan guda gelin, iyadana ila soo qiimeeya.
Kaaga daba dhacaya maan ku qadarin jiray, kulan caashaq maan helin, kaalmana kaalmana warkeeda. Adiguna kulayliyo kibir socodka maaday.
Wow, reer korna waxay dhahaan wof kal iyo laab, innaba caadi maaha. Cod, style, face, intaba waa kugu kulmeen macnaha. Ha, waxaan ku leenahay welcome to guriga fanka. Please don't be balbalaarka. Weligaaba falaq falaq geesaha ka daysan aahey, iga ilaali saanaad ku Nuure. Welcome to guriga fankaan ku leenahay. Horumar wacan, gabadha ugu yar fanka Muqdisho, halkaa kaga hay. Wey wey, markana diyaaradda waan ka kicinaynaa Muqdisho, waxaan u kicinaynaa dhankaa iyo deriska, Xamda Qaali. Inta aan u gudagelin waxa aan kasoo diyaariyey, bal ila soo qiimeeya.
Way sidaad u jeedeenba, the best falaq falaq. Waryaa, diyaaradeyda Muqdisho intaa ku mashquulsaneed ilaa falaq falaqda adduunkaaba iga qarsaneedba, deriska dadaa joogo. Hey, Xamdi Qaali waa iga gadan tahay, waxaan ku dhahaanba aqooninba. Best ever falaq falaq aan siiyey Xamdi Qaali. Hadda kabacdina barnaamijyadeena waa lagugu xusaa, qasab waaye. Waxayba iga haysaaba inaan agtaada gabar soo dhigto. Horumar wacanaan ku leeyahay. Waa tahay, markana waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijka. Siday ballanteenu ahayd, idinkana gacmihiin abateedka u fura, subscribe, like, share, comment below. Waa inoo iyo Axadda dambe.